Gubadley ka bilaabantay hadda magaalada Balligubadle waxaa kusoo wajahan 28 gaadhi oo tignika ay wataan ciidamada Liyu Boolisku kala.
Waa dagaalku wuu socdaa. Ina Cagjar iyo dowlad degaankuna waxay isku soo raaceen inay xasuuqaan dadka maatida bartaa degan.
Mootummaa naannoo Dacawwalee wanni waliin lolan.
Waa Somaliland oo luqadda Itoobiyaanka uga dacwoonayo Liyu Booliska iyo maamulka dowlad deegaanka.
Warbaahintoodii baa xitaa soo dhigaysa inay odayaashii cuqaashahaa ee salaadiintahaa ee nabadgelyada u socday in la laayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waxaa idin rajeynaa adigu caafimaad qab. Muuqaalkan idhaa ku daawan doontaan. Ugu horeenba updatekiina la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay, qaybta commentigana, maadaama maanta ay tahay maalin Jimcaha, ugu soo duceeya walaalaha muslimiinta ah ee ku diriraya dowlad deegaanka inuu Ilaahay mataqaanaa mideeyo oo ka saaro dhibaatada ay ku jiraan. Waxaa muuqaalka isaga ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaaladii u dhexeeyey reer Somaliland iyo weliba dowlad deegaanka, labada qabiil ee kasoo kala jeedo, xaggee wax marayaan. Warar sheegaya in deegaanka lagu magacaabo ama magaalada Baligubadle inay la wareegeen Liyu Booliska oo baraha bulshada ku jirto, inkastoo warkaas haqiiqa loo hayn. Dhinaca kaleta, Somaliland waxay soo bandhigeen maxaabiis ay sheegeen inay ka qabsadeen dowlad deegaanka. Xaaladda aada u culustaa. Haddaba arrinta ugu weyn waxay tahay, marka mas-uulkan wuxuu ka tirsan yahay Somaliland, isagoo ku hadlaya luuqadda Amxaarada wuxuu dowlad deegaan ku dacweynayaa Itoobiya. Haddaba soo ceeb ma aha shaksi Soomaaliyeed oo shaksi kaleeto maanta Oromo iyo Amxaar u dacwoonaya? Etoobiya meeshan la rabta maanta waa joognaa, iyada u dacwoonaynaa, weliba anagoo ku hadlayno luuqadooda. Waxaa leenaha naga qabta dadkaas kaleeto, Soomaaliya u dhamaatay. Haddaba xisbiga Wadani markaa oo Somaliland talada haayo waxa uu soo saaray warqad ay ku qoran tahay luuqadda Amxaarada iyo Oromada, ayaga u dacwoonaya Abiy Axmed oo leh Mustafa Cagjar naga qabta.
Mootummaa naannoo Dacawwalee wanni waliin lolan poolisa Liyu Poolisiin lolanii jiran mootummaa naannoo Dacawwalee haala federaala gidduu seenuu barbaannee jirra. Ummata Dacawwalee Itoophiyaa biyya isaanii jaalatan, nagamummaa jaalatan, abbootii gadaa kan nagayaraan dalaguu, mootummaa kan nagayarraa dalaguu itti dhufanii akka fedha godhan. Markaan intaa kaga imaado, waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda ka taagan. Waxaana mar cod dheer ku gaadhsiinayaa in dadka Dacwale maanta lagu xasuuqayaa ay yihiin muwaadiniin Etoobiyaana, eheladooduna Somaliland degan yihiin, dadka ay ehel wadaagta yihiin dadka la isirbeegsanayo. Xaalad baynu ku jirnaa, xaaladdaas oo ah wakhti qabooba, abaara ah, dadkaa la barakiciyey ee awoodda dowladeed iyo sharka dowladeed loo adeegsaday inay barbar istaagaanoo wixii hu ah iyo wixii cunto ah ay la barbar istaagaan. Qof kastaa wuxuu hayn karayo. Waxa maanta Dacwale ka socda ee loosoo hub urursanayaa waa isirbeegsi, waa isirbeegsi. Yaan laga gaban, runtaan waajahaynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya cod dheer iyo cod gaaban baan ugu sheegaynaa inay u kacdo oy u istaagto.
Sidaa maqshaan, wuxuu ku hadlayaa luuqadda Oromada, luuqadda Ethiopian ku hadlaya, wuxuuna Abiy Axmed ugu dacwoonayaa, uu leeyahay naga qabsada Mustafa Cagjar, adigaa u taliya. Xaaladda markay aada u kacsan tahay, deegaanka Baligubadle ayaa dagaalka tira sii gaaray. Wararka qaar waxay sheegayaan in ay la wareegeen Liyu Booliska, laakiin warkaasi xaqiiqa maaha. Mid idin xasuusinaya horta, anigu wax walba halkan kusoo daawaco waa wax ku jiro xilligaasi baraha bulshada, yacni maaha wax ani aa samaysta maaha. Wixii baraha bulshada ku arka ayaa idin keena. Ha u malaynina marka aniga inaa dhinac u badana. Marka xaaladdu way kacsan tahay labada dhinacba. Hargeysa dhaawacyaa la geeyey, kuwan kaleetana Liyu Booliska dhaawacya ayaa Jigjiga la geeyey. Labada dhinacba waa lislaayay, waa laisku riiqmay, welina waxaa diyaar loo yahay in laisku sii dhamaado. Waa haddii la heshii waayo oo Soomaalida mataqaanaa dantooda garan waayeen. Dantooda waxay ku jirtaa inay heshiiyaan, in cadowgooda ay gartaan. Laakiin sida tan macquul maha aa isku dhammaynayno oo lafaha iskaga dhuuqayno oo aniga isdilayno. Dowlad deegaanka marka dagaalkan oo u dhexeeya reer Somaliland iyo dowlad deegaanka mar roo bilaabeen, wuu jiri jiray, laakiin sanadadii ugu dambeeyay way kala nasteen labada shacab.
Laakiin waa laba shacab oo weligoodba qabiil isku dagaali jira, weligoodba qabiil isku dagaali jira. Dhimashada ma aaminaysaa haddii laba dhinacaa ku dhaho 200 ay gaaraysaa? Wallah maka yaro. Tan iyo dagaalka markuu bilaabmay oo 5 maalin mise isbuuc uu socdaa, labada dhinacba 200 iska dileen oo qof. Hadda 200oo wiil maanta haddii cadow la dagaalamayo, meeqa aag ayay dhufis geli kareen? Waa la isku dhamaaday. Waxaad daawatiin wararkii u dambeeyey, wiilkan oo le dagaalka laga soo qayb galo, dagaalka uu socdaahe, iyo shacabka reer Somaliland oo furmaha dagaalka iska xadiriyey. Markaa dhamaystirka muuqaalada daawada qaybta commentiga, bal muuqaalkan wax kale leed in la wadaag.
Mid ogaada, Isaaqow, reer Sheekh Saxaaqow, mid ogaada. Horta wakhtiganoo kale waa xaaladdu fulaygu shakiyo. Nin ragina axda waa geeyaa heedha, laakiin catow iyo cabasha waa naga ceeb annaga, ma garateen? Dagaalna kana waa dagaal horraantii. Halkaana waxaan fariin toosa uga dirayaa dad kasta oo isleh laba degaan baa isdilaya. Isma dilayaan. Liyu Boolis iyo ciidamada ina Cagjar waxay diyaar u yihiin xasuuqa iyo maatida reer Dacooley. Taasina intuu nin naga noolyahay wax dhacaysa maaha, ma garateen? Raggay gaadaan gaadmay ku caanbaxeen, laakiin mid baan leeyniyow, waan anuu nin aarsan karaan ahay markay diriir noqoto, nin gayaanay rasaasta markay diriir iyo colaad noqotoniyow. Midna waan leeyay tolkay, tolkayow, wixii hub haystaa iyo wixii saanad hayaa ha la keeno, ha la keeno. Dawlad degaankeenna wayn dufaacanaynaa annagu haddaan nahay reer Dacwoleyna. Intuu midi naga nool yahay, midi intuu naga nool yahay degaankayga, nin ma garanaysaa adeer Doolow ka yimi oon weligii dhul ka qaadi jiray, aniga in waxay soo xisaabtamaa heedhadee waa in layga dareemay. Saaqow, ha la kaco, goobaha nafwaaga ha layska soo xaadiriyo. Waanaan idin salaamayaa. Iminka halkaa waxaanu taagannahay waxaa weeye goobihii nafwaaga. Yaan lays odhan waad jabteen, ma jirto waxaasi, waa la gaadaa weligeed yaa laheed baa nin ragga la gaadi jiray, laakiin anu ka soo kabtaanahay markay diriir noqoto. Waaryaa, waxaanan leeyahay tolkay, shahiid baa inoo ballananiyo, shahiid, shahiid, shahiidkuna waa minadiinniyo, Ilaahay baa banneeyey. Waanaan idin salaamayaa.
Nag Isaaq waa u dhammaatay. Waxaan maqlay Ogaadeen baa inta qabsaday yaa 1.1 loo wasay baan maqlay dee maanta. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Wareedhe, meesha maxaa ka dhacay? Markaase waxaa layidhi dee Ogaadeenkuna dee markuu xabadda galo dee hadda isagoo dhaanteynayo, hadda isagoo dhaanteynayo dee gelayaaba. War maxay yidhaahdeen?
Tayow hadka ku loogay cashir lama ilaa waana loo kugu dhigay.
Libolis, wiilasha deegaanka xoraystay.
Luntiyo
Nimanka deegaanka xoraystay Libolis.
Sidiyo makasoo leeftay dacar.
Warbaahintoodii baa xitaa soo dhigaysa inay odayaashii cuqaashahaa ee salaadiintahaa ee nabadgelyada u socday in la laayay. Dadkani maba qarinayaanba xasuuqay wadaan, maba qarinayaana, waabay ku faanayaanba. Warbaahintoodii baa soo dhigaysa odayaashii cuqaasha ahaa oo inta gaadhayaashii lagala degay qabaalla iyagu leeyihiin ku gureen, waxay qabaalla u yaqaanaan ku gureen, oo ku faraxsan oo ku jeesjeesaya. Warbaahintoodii baaba sidan u hadlaysa. Ee walaalayaalow, dadkii nabadda ku baaqayay ee odayaasha masaakiinta meesha ku lugooyey, miyaydan waalantihiin? Talabaadee kale, markii koowaad maaha, markii labaad maaha baa layidhi. Waxaan markay idinku dhaceene ma umul baatiin? Umushaa markaaba ilowda dhibkii xanuunkii soo maray. Dadku xumaantan ay ilaa suxufiintoodii ku halgamayaan ee miidhiyahoodii dhammaa ee ilaa cajuusadahoodii xumaay, hayliyaha xunxumaay, uskuga waaweynaa u dabaaldegayaan, ee magaalooyinkoodii ay deganaayeen Cagdheertu laga dabaaldegayay, xiqdiga inta leeg oo reer yaroo meel degan oo lagu soo weeraray loo dabaaldegayo iyo jaahilnimada inta leeg la isla barbaryaacayo, dadkeenu miyay ka indhala-aayeen marka salaadiinta lagu lugoynayay meesha? War salaadiinta meesha miyaad ku bahdilayseen? Maxaad kala doonteen meeshan dhibka inta leeg ka jiro ee xasuuqa inta leeg ka socdo? Waxay hayliye xuntan iyo dadka dhuska gawaaweyn leedi ku kor dabaaldegayaa. Waxaan wax loo dul qaadan karaya maaha wallaahi. Oo saxaafadoodii baa waxaan qorayso san u hadlaysabe. Waxay meeshan dhimatay. Walaalayaal, waxaan maxaa noogu qariseen? Waxaan dulligan iyo uskugan iyo qurunkan is uruursaday. Akhas akhas, waxaan wax loo dul qaadan karaya maaha wallaahi.
Adeeraad baan idiin salaamaynaa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan libaax laba ruqood lagama wada kiciyo. Shalay waad soo gardarootay maati iyo carruur Iyo waxa weeyaan dad shacaba baad dirays u soo xidhatay, laakiin waxaad ogaataa kuwaas aad ku soo duushay inay leeyihiin kuwo dirays u xidhan oo dawladda aad leedahay mid ka awood badan oo ka xiniya iyo hub badaniba leh inay berber taagan yihiin. Wixii aad xalay samaysay waxay kugu noqotay dhirbaaxo inaad intaad sida waxa weeyaan carruurtii yaryarayd ee ciyaar xaafadka intaad dadka soo shiidaan aa guryihiinnii ku noqotaan. Maantana halkaad joogtaan waa ogtihiin xuduudkii Itoobiya iyo Somalilandna maanta inaan waxa weeye waxa ugu furan yahay waa jileec Daarood weeye. Waanu soo soconnaa sida aad waxa weeyaan aad ugu barooranayso adigoo amxaar hoosta kaga jira ninka hartiyaan halkaa hilibkiisa ku cunayo ayaan aniguna ugu damqanaya Arab. Waanu soo soconnaa, waananu imanaynaa. Waxa weeyaan inta nin qori qaadkiisu jirana oo Somaliland dalina jirana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daaradoo iyo inaan dawlada isugu dhuumane waa is haynaa.
Fal aanaan weligay arag. Annaga waxay lagu yidhaahdeen markayna qabteen inamaa moobile naga duubayey, waxay lahaayeen argagixisaanu hayna, argagixisada waa nagaa soo qabanay, wataa Al-Shabaabta ayay nagu lahaayeen. Baabuurada iyo moobilada ka duubayeen, kabahii bay nagala baxayeen. Si arxan daraa oon aadami lagu arag ayay noola dhaqmeen.
Ballanka iyagu wuxuu ahaa wasiirada subaxnimada intay noo yimaadaan inaanu adbaas qaadno, inaanu kaynta gallo, inaanu haddii xitaa wax joogaan subaxii ka sii sanqar jirnaaba ballanka iyagu ahaa. Halkii aanu ka eegaynay wasiiradu inay noo yimaadaan oo wasiiradu aanu ballanka ka sugaynay, ciddiina dirtay wasiirada ahayd noo ballan qaaday nabadgelyada. Waxaanu ku nidhi nabadgelyada Arab markaanu annagu aanu meesha ka saarno ciidankooda, yaa ballan qaadaya nabadgelyadooda? Idinku ballan qaada bayna, yaanu u ballan qaadnaa? Waxaa u ballan qaadtaan annaga, annagu idinku yaa u ballan qaadaysaan? Annaguna waxaan u ballan qaadaynaa dowladda iyo madaxweynaha. Afka iyaga iyo annaga iyo wasiirada iyada afka iyagu saasuu ahaa. Alxamdulilaah, dee tii baanu sugaynay, tii un baanu Arab ku wargelinay. Subaxii markii isha iyadu wax aragtay masaajidka aanu ku tukannay, afarta koonaba ciidan naga fadhiyo baanu aragnay.
Ciidankan ciidankii dowlad deegaanka ayaanu anagu u haysnay, laakiin wejigaanu ku aragnay ciidankii dowlad deegaanka ma ahayn. Ciidan si kale oo si qabyaaladaysan ah oo nu quusanay, lafaha iyaga u quusanay, annagu shacabka kaleba iska daa, anu u quusanay abe. Haddayna mas-uuliyiinka tagale nala joogina, dee mid mid baa lanoo toogan lahaayoo mid mid baa lanoo toogan lahaa. Taasi waa dhibaatada dhacday.
Waxaanu isugu nimid inaan waxoogaa warbixina oo kooban ka jeediyo hawshii ka dhacday qabaleyga Dacwaley ee maalmahan soo socotay, dabayaaqadeeduna ay shalay dhacaysay hawshaasi. Annagu waxaanu ahayn guddi laga diray magaalada Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida, ee magaala madaxda dowladda deegaanka Soomaalida. Xukuumadda ayaana dirtay si aanu uga gurmano maaragtay mashaqada halkaasi dadka shacabka iyo ah ciidankii deegaanka ee isku dhacay. Halkaasi ayaanu ka gurmanay. Maalintii Jimcaha ayay ahayd. Habeenkii Sabtii soo gelaysay ayaanu gaadhnay meel ku dhow deegaanka Laanqayrta ayaanu habeenkii u hoyanay. Maalintii Sabti shaqadii aanu bilowno waxay ahayd inaanu kala gurro meydadkii dhulka yaallay oo aas aanu samayno, dadkii ka dhintay xagga ciidanka aan gurro, dadkii kale ee ka dhintay xagga shacabkana aan gurro. Wixii maaragtay aanu dee dhulku waa aynaga oo maaragtay waanu socsoconnay. Xilli dambe ayaanu Ilaahay fadligiisa dhammaynay maaragtay inaanu meydadkii daabullo oo aanu kala gurro, oonu qaar xagga iyo Laanqayrta u qaadno oo la aaso, kuwa ciidankana dhinaca iyo cale iyaguna halkaa lagu aaso. Allah u naxariisto dhammaantood. Waxay ahayn waa dee waa dadkeennii oo halkaa isku go'ay. Waxaasoo kalena Ilaahay inaguma keeno, Ilaahay intaa ha inaga ekeeyo. Kolley maalin malaadkii oo Axadda ahayd waxaanu bilownay inaanu halkaa wixii ka sarreeyay u gudbi lahayn, oo ah istabta labaad, oo ah sidii maaragtay bal haddaba hawshan taagan sidii loo xakamayn lahaa ayaanu halkaa ka bilownay. Kolley shirar badan oo xagga bulshada iyo odayaasha iyo waxgaradka ah ayaanu halkaasi ayaanu halkaa maaragtay la kulannay. Xukuumadda oo socotay iyada lafteedu waa xidhiidh badan baa noo socday heerarkeeda kala duwan, yacni xukuumadda heer deegaan oo wakiilada madaxweynaha ah xidhiidh fiican baa noo socday. Waanu wada soconay, waanu wada shaqaynaynay. Madaxda ciidanka waanu wada shaqaynaynay, xidhiidh baa noo socday. Marka halkaa markii aanu iyagana shirarkii kale bulshada iyo odayaasha iyo waxgaradka aanu bilownay, istabta labaad Halkii aanu uga sii socon lahayn ayaanu gaadhnay kolley, oo ah nabad sidii loo raadin lahaa, oo labada dhinacba, dhinacan dhallinyarta soo ururtay sidii loo kala diri lahaa, oo aanu kala hadlaynay beeshii maaragtay iyo dadkii qabalayada deegaanka ahaa ayaanu kala hadlaynay. War dhallinyartiina soo ururtay kala kaxeeyo oo wixiinan horta nin waliba gurigaayo ka noqo, ciidankuna halkooda ha joogaan baanu lahayn. Intaa kadib kolley shirar ayaa bilaabmay. Markaa bal sidii qaabkii aanu beeshii wax laga tirsanayey ee Arab markii aanu u tagnay, siday noo aqbashay iyo howluhu sidii maaragtay halkay ka bilaabmeen ayaa waxaan kusoo dhoweyn doonaa.
Bismi illah, alxamdulilah, thanaatu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Waxa weeye haddii aan ku daro Suldaan Naasir, Ugaas Naasir, warbixintiisii, waxa weeye wejigii labaad markay intaasi qabsoontay uu ugaasku maaragtay ka soo hadlay, waxaanu samaynay inaanu bulshadii ree Arab waxgaradkiisii iyo salaadiintiisii iyo cuqaashiisii inaan la kulanno, inaan dhammaan u yeedhno, midka Hargeysa jooga iyo ka Balligubadle jooga iyo ka Laanqeyrta jooga iyo ka Jigjiga joogaba inaan u yeedhno, si aan markaa arrinta iyo xasiloonideeda, kalsoonideedana ay u qaataan, maxaan ku dhahay, waxqabadkeeda looga baahan yahay inay u sameeyaan, si ay uga saaraan dhalinyarada maaragtay xaaladdu ay keentay maaragtay ree Arab inay uga saaraan. Arrintaasi runtii way nala qaateen, si wanaagsan bay noola qaateen. Arrintaana waxaa damaanadeeda aan maaragtay annana ka qaadanay maamulkii iyo maaragtay xukuumadda ka socday, in aan arrintaa dhinaca nabadgelyada dowladda si buuxda ay u sugan tahay dhanka dowladda. Annaguna aan u ballan qaadnay maaragtay odayaashii inay dhammaan wixii looga baahan yahay ee nabadgelyo darro keenaya ay ka saaraan, wayna nala qaateen dhammaan. Waanan u yeedhnay cuqaasha iyo mataqaanaaye maxaan ku dhahay salaadiintaba. Markaanu sidaa meeshii ku nimid, habeenkii ku joognay, gogashii iyo furaashyadii iyo bustayaashiina annaga naloo keenay lele, markaa aanu filayno oo keliya wixii ka dambeeya iyo maaragtay wejiga saddexaad inaan u gudubno ayay markaa xaaladii haddana isbedeshay.
Barakaatu. Markaa warbixintii odayaashii iga horreeyay halkaa ka sii raaco. Arab waxay ku naaloodeen oy ku dheeraadeen, walaalayaal, magaalaana lagu dilay, meyd baa naga gurteen, culays badan baa nagu dhacay. Waar walaalayaal, imakaanu diyaarnay oo aanu dhimasho u diyaarnaye, haddii magaalada aanu hubka ka saarno oonu idin aamino oonu maatideeda caloosheeda wadhna, yaa loo damaanad qaadaya? Arab waxaanu ku nidhi annagu waxaanu u nimi, annaguna dowladdii baan war waxay Arab la leeyahay yaa damaanad qaadaya, yaa damaanad qaadaya? Dowladdiina waxaana tiri annagaa damaanad qaadayna. Annagu Arab baanu damaanad u ahayn, Arabna annagana waxaa damaanad u ahaa dowladda. Markii Arab aanu ka dhignay hubkii bannaan wadhnay, calooshii carruurta aanu saa u dhignay iyo dumarkii, 9 kilomitir iyo badh ninkii u dambeeyey aanu dhaafinay, meeshii gaga bannaan noqotay. Waxaanu soo qaadaynay furaashadeedii iyo 120-a iyo qalabkayagii. Waxaanu degnay magaaladii annagoo ergadii reer Sheekh Isxaaq ka kooban ah, annagoo Arab u damaanad qaadnay. Arab ayna leeyihiin, war ma waxa war martidiina yaanu ku aaminaa? Annagu bal aan dhimanna, martidiina ku Aamina. War annaga na aamina, na aamina baanu. 4-tii habeennimo ayaana la dul fadhiistay dowladda, ayaana ciidankeedana dul fadhiistay, ciidanka Liyu Booliskaana dul fadhiistay, shacabkiisii oo ku googo'an oon dirays lahayn oo naagu mideesitaan oo aana wax sidaa arxamdarra u sameeya arag ayaana dul fadhiistay. Salaaddii bay xabadda nagu bilaabeen, kabii bay nagala baxeen, mooballadii bay naga qaadeen, wayna hatigeen, barkayay xabad ku dhufteen. Dhibaato badan baa la gaadhay. Annagoo waxba ku noolayn ayaa naloo geeyey janankii Gafaadhi baa naloo geeyey. Gafaadhi dusheeduu ka lahaa. Arab waa nin mas-uula, waa nin jalana, waa nin ummadda u gudoomiye u jalana. Arab waa u jalan, ma aha inuu cid jalan u yihi. Darajaduu sito dowlad deegaanku u qaatay, Arabna dowlad deegaanku ka mid yihi. Dowladdu waxay samaysay Fal aanaan weligay arag. Annaga waxay lagu yidhaahdeen markayna qabteen inamaa moobabl naga duubayey, waxay lahaayeen argagixisaanu hayna, argagixisada waa nagaa soo qabanay, wataa Al-Shabaabta ayay nagu lahaayeen. Baabuurada iyo moobilada ka duubayeen, kabahii bay nagala baxayeen. Si arxan daraa oon aadami lagu arag ayay noola dhaqmeen. Ninkii lahaa war xabadda iga daya, xabadda saa ugu dhufteen ee nabadgelyadeeda ku jiray oo kaa dhakhtarka yaallaa oo Mawliid hode ah oo nin ciidagalaa ah oon arag meelle ka gelin oo ergada u yimi meesha. Waxaan leeyahay war dowladdu yadaa dadka dishay, dowladdu yadaa dadka dishay, war yadaa dowladdu dadka dishay dilaysana. Haddii dowladnimadu sidaa ahaatana dee waa cadaalad darro. Ilaahay cadaaladda haynoo soo celiyo, Ilaahay dowlad khayr qabta hayna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu ala rasul. Anigu waxaan ahay Caaqil Mahad Maxamed Ducaale. Alxamdulilaah, marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad iskale, mahadda koowaad iyo mahadda labaad ba Ilaahay baa leh. Alxamdulilaah, annagu marka hore waa nabad qabnaa. Waxaananu ahayn odayaashii dowlad deegaanka ka soo kala jeeday qaybihiisa kala duwan ee hawshaa nabadgelyada u galay ayaanu ahayn. Warbixintii muhiimkeedii iyo nuxurkeedii waxaa bixiyey odayaashii iga horreeyey. Waxaa keliya oo anigu aan ku daraya waxa weeye odayaasha Arab. Odayaasha Arab annagaa dirnay, waanu la shirnay, Laanqeyrtaanu kula shirnay. Waxaanu ku nidhi waanu idinka daba imanaynaa, inamadiina ka saara meesha. Waxgaradkoodii meeluu ka yimiba wuxuu tegey Dawacali iyo Abubakar Axmed ayuu tegey. Way ka saareen. Markay ka saareen way noo yeedheen, annaguna waanu ka daba tagnay. Ninkii ugu dambeeyey, intii ugu dambeysay iyada oo markaa ay ka saarayaan baanu tagnay. Ilaa sideed, saddex ilaa sideed nin meelaha ugu badnaan oo odayaala oo magaalada deganaa gudaheeda oo aanu nidhi qoryihiinna hala soo bixina, xaseeya, nama ilaalin kartaan annaga xitaa, cid kale hadalkeeda daa, annaga xitaa nama ilaalin kartaan, ayaa habeenkii magaalada nagu weeriyey. Magaalada habeenkii waxaa u hoyday intaydii ergada ahayd, hadday Arab ahayd, hadday odayaasha kale Isaaq ahayd, intayadii ergada ahayd iyo maatadii unba habeenkii magaalada u hoyanay. Habeenkii wirdiga habeenkii waa naloo digaya, waxaana la lahaa waa nala dul fadhiya, waar waxaa ka baxa baan ku nidhi. Hadday dhimasho noqotona waa inu wada dhimanaynaa, haddii kalena warkii dowladdu ina siisay iyo wasiiradu ina siiyeen wax innagu aynu ka bedelaynaa ma jirto. Sidaasaanu ku seexannay. Ballanka iyagu wuxuu ahaa wasiirada subaxnimada intay noo yimaadaan inaanu adbaas qaadno, inaanu kaynta gallo, inaanu haddii xitaa wax joogaan subaxii ka sii sanqar jirnaabaa ballanka iyagu ahaa. Halkii aanu ka eegaynay wasiiradu inay noo yimaadaan oo wasiiradu aanu ballanka ka sugaynay, ciddiina dirtay wasiirada ahayd oo noo ballan qaaday nabadgelyada, waxaanu ku nidhi nabadgelyada Arab markaanu annagu aanu meesha ka saarno ciidankooda, yaa ballan qaadaya nabadgelyadooda? Idinku ballan qaada bayna, yaanu u ballan qaadnaa? Waxaa u ballan qaadtaan annaga, annagu idinku yaa u ballan qaadaysaan? Annaguna waxaan u ballan qaadaynaa dowladda iyo madaxweynaha. Afka iyaga iyo annaga iyo wasiirada iyada afka iyagu saasuu ahaa. Alxamdulilaah, dee tii baanu sugaynay, tii un baanu Arab ku wargelinay. Subaxii markii isha iyadu wax aragtay masaajidka aanu ku tukannay, afarta koonaba ciidan naga fadhiyo baanu aragnay. Ciidankii naga fadhiyey hadduuna waraysto oo na yidhaaho meesha maxaa ka jira, ma ciidan baa jooga, ma odayaal baa, sidee wax yihiin, haddii nala weydiiyo oo nala waraysto dee warbixintaanu bixin lahayn. Nalagama hadlinin, rasaasun baa nalagu bilaabay. War odayaasha ergada ahayd ayaanu nahay un baanu ku waalanay un. War magaalada waxaa jooga odayaasha ergada, hadduu Arab ahaana cidda habeenkaa magaalada joogta u hoyatay ergadii bay ahayd. Ugu badnaan waxaana weheliyey waa ilaa sideed nin haddii oo reerahooda magaalada yaalleen oo subaxii aan doonayn qoryaha laga qaado. Cid kale oo ciidan hoo joogtay ma jirto. Koona ka kooban baa xabaddiina lagu bilaabay. Bilaabista xabaddana lagu bilaabay, Ilaaha khaaliqaa un baan ugu mahad celinaynaa. Aan ugu dilo saacaddaydii baan buuxsamin. Annagu waxaanu leenahay labada nina dhaawacmay ee annagu imika naleela sideeyey aanu odayaasheeda ka midka ahaa, nina ergada iyaduu ku jiray oo waa ninkaa la magac dhabayo, nina ergada aanu soo dirnay annagu ee aanu ka soo dirnay Laanqayrta ee Arab ayuu ka mid ahaa, odayaasha Arab buu ka.